Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Aqoonta Sare ee Somaliland, Axmed Aadan Buuxane, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa kaga qayb galay huteelka Mansoor ee magaalada Burco munaasabad loo qabtay dayactir iyo casriyeyn lagu samaynayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socday Boqortooyada Sacuudiga, hay'adda NRC, mudan iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ka mid ahaa hadallada mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay sida tan.
Wadanku burburay, qaranku dib isu ku tashaday, waxaa dib loo furay iskuulka saddex waaxood oo ka mid ah. Intaan saddexdaa waaxood la furin, waxaa lagu bilaabay waaxaha koobkooban ee waxbarashadoodu kooban tahay ee 8da bilood tahay. Waaxaha waxaa ka mid ah biyogelinta, laxaamidda, dawaarka, cunto karinta, ICT-ga iyo aluminiumka. Kabacdi markii la ogaaday in iskuulku uu awoodi karo inuu qaybtii technicalka ee secondaryga noqdo, waxaa laga fikiray saddexda waaxood ee ku xiga ee la bilaabi karo. Saddexdaa waaxood waxaa looga fikiray baahida rasmiga ah ee markaa qabno, maadaama aynu ahayn dad ka soo doogay dagaal iyo dib u dhis. Waxaa loogu horreysiiyey waaxda constructionka ee dhismaha, waxaa lagu xigsiiyey waaxda electricity-ga, waxaa lagu xigsiiyey waaxda ICT-ga. Hadda waxaa ka qalinjabiyey iskuulka saddex batch ama saddex qolo ayaa ardayda ka qalinjabisay. Ardaydii labaad ee batchkii labaadna ayaa hadda waxay ugu baxayaan scholarship degree polytechnicga waddanka Etoobiya. Ardaydii ugu horreysay u baxdayna sanadka soo socota ayay soo qalin jebin doonaan haddii Ilaahay dhacdo.
Haddii aan si yaroo kooban uga hadlo waxa ay mashruucani uu taabanayo, mashruucani laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad laba output buu leeyahay, laba maxsuul. Maxsuulka koowaad waa dib u soo noolaynta prewar existing infrastructure, waxa la yidhahdo infrastructure iskuulka ahaa ee dagaalkii ka hor jiray. Number one, wixii aanu qabanay, aanu qabanayno, xaaladda iskuulka hadda taagan yahay waxaad fiirsan doontaan slides halkaa ka soo bixi doona, short clip oo ku tusaya xaaladda iskuulka iminka taagan yahay. Waxaan u compare garayn doonaa markaanu ka faraxlanno, insha Allahu, sanadku intaa oo dhammaan baan ka farxalan doonaa sidii uu iskuulku u iqaan doono. Isbeddel weyn baa halkaa ka muuqan doona. Waxaanu number one, marka ay noqoto dayactirka, qaybta dayactirka dibudhiska, waxaanu dibudhis ku samaynaynaa laba dormitory oo ay ardaydu seexan jireen. Waxaanu dibudhis ku samaynaynaa meeshii la oran jiray kitchen, dining area and library. Waxaanu dib u dhisaynaa workshop uu lahaa masonryga oo dumay ayaanu dib u dhis ku samayn doonaa. Waxa aanu dib u dhis ku samayn doonaa lix guri oo ay macallimiintu lahaayeen. Waxa aanu dib u dhis ku samayn doonaa water systemkii biyaha oo dumay ilaa taangiga oo la bedeli doono. Waxa aanu kale oo aanu samayn doonaa, iskuulku wuxuu lahaan jiray ceelbiyood, in ceelbiyoodkii dib loo qodo ayaa isla qorshaha loogu jirtay. Iskuulku berigii hore xilligaanu dhigan jirnay wuxuu ka koobnaa saddex qaybood: general mechanics, automobile iyo electricity. Saddexdaasi mid ka mida unbaa shaqeeya iminka, labadii kale ma shaqeeyaan. General mechanicsna ma shaqeeyo, automobile departmentkiina ma shaqeeyo. Sababta ay u shaqeey waayeenna waa qalabkii iyo mashiinadii oo ka maqnaa. Mashruucan NRC ay gacanta ku haysaa wuxuu inoo saamaxayaa labadaas section ee aan shaqaynin san iyo sidii uu dalku u dumay in dib loo soo nooleeyo, iyadoo NRC iyadoo isticmaalaysa, ka kaashanaysa lacagta King Salmaan, ay dib u soo noolanayso labadaa workshop, qalabna ay keenayso, mashiino iyo toolba.
أقف أمامكم اليوم وأشعر بالسعادة ونحن نجتمع لتدشين مشروع تقديم المساعدات المتعددة لمعهد برعو التقني في سوماليلاند.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay in maanta la helay hay'ad Bin Salmaan Foundation oo u diyaara inay iskuulkii halkii uu ahaa ay ku soo celiso.
وبذلك سيستفيد من هذا المشروع ما مجموعه 570 مستفيدا بشكل مباشر، ومن المتوقع زيادة هذا العدد إلى 1000 في العام الأول من تشغيل هذا المعهد.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hay'adda NRC inay dooratay meeshii ugu habbooneyd ee gobolka Togdheer, Burco iyo Somalilandba. Waxaan leenahay halkaas waxay asiibtay meeshii ugu.
Habbooneyd waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Farxad iyo halkan inooga muuqata, annaguna aan la qaybsanaynaa in dib laynoogu celiyo iskuulka halkuu ka soo bilaabmay iyo halka uu maanta marayo.
Dubudhiska iyo dayactirka dugsiga farsamada gacanta ee Burco wuxuu weeyaan mashruuc aad iyo aada u muhiima oo muddo badan la dhowrayey. Waa iskuul lafdhabar u ahaa guud ahaan gobolka Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda NRC iyo King Salmaan, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada oo runtii mashruuca muddo dheer ka soo wada shaqaynayey, maantana la joogo daahfurkiisii.
Runtii iskuulkaasi landmark ama wuxuu ahaa calaamad Burco lagu yaqaano, sida iskuulkii Camuud lagu yaqaanay Boorame, Dayaxa loogu yaqaanay iskuulkeedii, iskuulkii Sheekh loogu yaqaanay iskuulkii sare, ayay Burco iyadoo iskuulle kalaba leh caan waxay ku ahayd iskuulkaas Jarmalka ama farsamada gacanta.
Muhiimadda u muhiimsane maanta halka u joognaa annagu haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer iyo shacbigooda oo isku duuban, waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa marka hore in maanta iskuulkii farsamada gacanta ee degmada Burco ee gobolka Togdheer, mashruucii ugu weynaa intii Somaliland jirtay, maanta laga hirgelinayo, kaasoo iska kaashanayaan Boqortooyada Sacuudiga Areebiya, Boqor Salmaan iyo hay-adda NRC iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda Somaliland. Farxad gaara runtii noo tahay, Ilaahna waan uga mahadnaqaynaa, cid kastana oo ka qayb qaadatana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Iskuulka waxaa laga sheekeeyey qiimihii uu lahaan jiray, laakiin xilligaa waxaa jiray iskuullo badan oo qiimo lahaa oo magac lahaa. Aynu ka soo bilownay iskuulka dugsigii Camuud, dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa, farsamada dugsiga Shiikh, farsamada gacanta Burco ilaa Dayaxa. Maanta dugsiyadii kale sidee yihiin? Camuud jaamacad baa ka furan, Hargeysa jaamacadda Hargeysa ka furan, Shiikh waynu garanaynaa qiimaha uu leeyahay, Burcona waa tan hiigsiga wadda inay iskuulkii qiimihiisii la soo celiyo, meel weynna uu ka galo halkii uu kaga jiri jiray qaranka.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore hay-adaha waaweyn ee Markas Malik Salmaan iyo NRC, labadaasaan u mahadnaqayaa qiimaha ay maanta inagu leeyihiin xafladdan sharafta leen joogno iyo inay soo nooleeyeen hamigii aan lahayn ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba, in wixii masaa'ibkii nagu dhacay ay baabi'iyeen in dib loo soo nooleeyo, dalkuna uu helo aqoontii aan ku naaloonaynay. Runtii qofkii xasuusan unbuu xasuusan qiimaha institute-ka Burco uu qarankeeda kaba u lahaa, waana wax runtii inuu noo soo noqdo maanta aan ugu hanweyneyn baa noo hirgalay riyadayadaas. Waxaan uga mahadnaqaynaa NRC iyo Markas Malik Salmaan oo runtii wax weyn nala qabtay. Walaalayaal, annaga ka wasaarad ahaan siyaasadda waxbarashada qaranka ay ka leedahay farsamada gacantu waxay la mid tahay ay u dhigantaa ta waxbarashada caadiga ah ee lagu barto, laakiin ciladana hayse waxay ahayd hantidii iyo quwaddii dhaqaale ee dib loogu soo dhisi lahaa santarada waaweyn, institutekii weynaa ee ku yaallay magaalada Hargeysa, institutekan ku yaalla magaalada Burco, iyo iminkoo dadaal dheer dabadeed magaalooyinka Berbera, Gabiley, Ceerigaabo ay wax ababeen qudhadoodu.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.